Halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulan ku yeeshay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxa ay meel mariyeen xisaab xirka miisaaniyadda 2023-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Intaan miisaaniyadda xisaab xirka 2023-ka la meelmarinin, xogayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Cabduqaadir Xuseen Uurdoox ayaa goobta waxa uu ka jeediyey akhrinta saddexaad xisaab xirka miisaaniyadda 2023-ka.
Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee aan lahayn hanti dhowraha gudaha ama waxa loo yaqaano afka qalaad internal audit inay samaystaan. Kuwa lehna ayadana waxaa la farayaa inay si hufan u gutaan shaqadooda. Qodobka labaad, wasaaradda waxaa la farayaa in xisaab xirka ay usoo gudbiso golayaasha ugu dambeyn 30-ka Juun. Qodobka saddexaad, wasaaradda waxaa la farayaa in golayaasha usoo gudbiso lifaaqyada xisaab xirada deeqaha ay siiso dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka baxa qasnada dhexe ee dowladda. Afar, wasaaradda waxaa la farayaa golayaasha waa inay usoo gudbiso lifaaqyada xisaab xirka mashaariicda marta qasnada dhexe ee dalka, taasoo aada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Intaasi kadib xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen xisaab xirka miisaaniyadda 2023-ka, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Guud ahaan koorumka labada aqal markii la isku daro 170 ayaa fadhida. Xildhibaan iyo senatar aamusay ma jiro. Diidi waa 3, ogol 167 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed xisaab xirka 23 waa ansax.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar ayaa u mahadceliyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta meelmariyey miisaaniyadda xisaab xirka 2023-ka.
Fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, mudane guddoomiye, inaan idhaahdo baarlamaanka sharafta leh waxaad ku mahadsantihiin shaqada baaxadda leh ee laga qabtay xisaab xirka oo runtii maray habraacyadii loogu talagalay. Guddoomiye, waxaynu baarlamaankan cusub bilowday ayada oo la isku haysto xisaab xiradii 4 sano ama 5 sano oo isku xigta oo aan golaha la keenin. Waxaa runtii wasaaradda maaliyadda sharaf u ah in xilligii loogu talagalay, sida uu qabo sharciga maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 2019, wakhtigii loogu talagalay inuu usoo gudbo xisaab xirku 30-ka bisha March hantidhowraha guud, 30-ka Juunna uu usoo gudbo si joogto ah golayaasha baarlamaanka, baarlamaankuna markaa ay shaqadooda si maaragtay xilkasnimo uga gutaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa xisaab xirka xigana inuu sidaasoo kale nooga soo gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.